Alxamdu lilaahi xaqa xamdih, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacalaa aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihadyih wa dacaa bidacwatihi ilaa yowmi iddiini. Ama bacdu, macaashir alaxiba, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa mar walba iyo meel walboon joogno. Waxaa cibaadaadeen samaynaynaa, salaadaan imanayno, soonka aynu soomayno, waxa layna faray iyo waxa laynaga reebay, midhaha iyo nuxurka loo jideeyey in cabsida Ilaahay aan xaqiijinno wey. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisaynu mar walba isu dardaarmaynaa. Markay furaska iyo munaasabaadka wanaagsan joogaanna waxaynu isu dardaarmaynaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan. Maanta waxaynu soomannahaan filayaa 19. Isniin baynu bilownay, 3 isniinood waa 15. Haddaad ku dartaan Talaado, Arbaca, Khamiis iyo Jimca, Jumcadan lagu dara, 19 baan soomanna. 19-ka maalmoodeen soomanayn dee Ilaahay hanaga aqbalee. Waxaan rajaynaynaa uun Ilaahay xasanaadka inuu noogu daro. Laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, 19 maalmood oo cumrigeennii oo tegey waaye. 19 maalmood baan dhimasho iyo geeri u soo dhowaannay. Shalay maantaan dhimasho uga dhownahay, qofkii noolaadana berri baan maanta uga sii dhowaanaynaa. Cimrigaa dhammaanaya, aakharaynu u sii soconnaa. Halkii loo socdee safar loo yahay, saad iyo sahay fiican bay u baahan tahay. Nin kastoo waxoogay dunida joogaba waa hubaal uu tegi doonaa. Waxaynu la tegayniyo zaadkana waa waxaynu dunidan kasbanneen shaqaysanno. Saa darteed baa Ilaahay inoo sheegay sahay aakhara loo qaato, jidkaa dheerna loo sahaydaay, taqwada iyo cabsida Ilaahay baa ugu muhiimsan. Watasawaduu fa inna khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. War sahay u qaata aakharo, sahay aakhare loo qaatana waxaa ugu khayr badan oo ugu fiican cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ee aniga ila cabsada buu yidhi dadkiinna wax garanaya caqliga leh. Inuusan caqli lahayn qofkaan Ilaahay ka cabsanin waxaad ku garan qof meel goda ku sii socda, inuu ku dhacayana og, kuna qasban tallaabo inuu u qaadoo la riixayo, inuusan godkaa uu ku dhacaya ka walwalini ousan ka fikirin oo is og yahay inuu ku dhacayana, hadduusan ogeyn la garay. Laakiin qofka ogi kuna dhici doona inuusan ka fikirin waa garaad iyo garaaddarri iyo caqli xumo waay. Godku waa qabriga. Maalin maalin iyo saacad saacad baan ugu sii soconnaa. Maxaa sahayood qaadatay, maxaad wadataa haddii layna yidhaahdana, waa un intii Ilaahay aan ka cabsanna subxaana wa tacaala, ficil iyo dhaqanba aan kaga cabsanna iyo erey iyo weedh aan nidhaahnaba. Tobankan dambe nabigeenna sala allahu alayh alih wasalam wuxuu dadaali jiray dadaal ka badan 20-ka hore. 20-ka hore marna waa tukan jiray, marna waa yar seexan jiray, mar waa iska nasan jiray, mararka qaarkood reerkiisa iyo gogoshiisa waa joogi jiray. Tobanka dambe markay soo gasho dadaalkuu labanlaabi jiray, hurdada wuu iska dayn jiray, gogol iyo nasasho iyo seexasho iyo dumarna dhinac buu iska dhigi jiray, diyaargarow dhammaystiran buu diyaargaroobi jiray. Habeenkiisuna cibaade iyo duca iyo dikri Ilaah iyo salaad iyo qur'aan buu ahaan jiray. Dadkiisi iyo inta ku dhowna waa toosin jira oo ka kaca buu dhihi jiray. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, nabigu tobanka dambe hadday soo galaan wuxuu dadaali jiray dadaal uusan inta kale dadaalin. Haddii isagoo darajada jannada u sarreeya la siiyey, inuu raalli noqonayo qur'aanka loogu ballanqaaday, wax dembi aba aan lahayn, intaa uu samaynayo dadaalkii labanlaabi jiray. Innagoo marna dembi badan oo wixii la inaga reebay af iyo adin aan dayn, wixii laynaga fara layna farayna aan wada samayn, maraynu waajib dayacno iyo sunankoynu fudaydsanno.
Cibaadadeennu tira ma badna, tayana ma fiicna. Salaadeennu inta badani khushuuc ma laha, acmaasheennu ma ikhlaas badna, iyadoon tayo badan lahayn haddana ma tira badna. Dhinaca kale dembigeennuna ma yara. Waxaa kaaga daran intaan dembi samaynay maba xasuuninoo ma ogin. Qofkii wanaagsani baaba dembigiisu u tirsan yahay si uun uga towbad keenee, kaad xasuusan tahay baad ka towbad keentaa. Inta inaan samaynay aynaan xasuusnayn baaba ciidda ka badan, goormaa baan ka toobad keennaa? Dembi badan, cibaado tiro yar, haddana taya xun baan meesha ku haynaa. Wax damaanad jannaa ma hayno. Miisaan iyo su'aal baa ina sugaya. Marna rasuulka ku daydaa layna yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, oo uu dadaalkuu laalaabi jiray. Marna dantii iyo ujeeddadii iyo sababkii cibaadada loo badinayay zaadka iyo sahayda laga dhiganayey innagaa uga baahan, innagaa dembigiina ku jiroon laynaga dhaafin ooma damaanad qaadaan haysanin laynagaga dhaafay. Cibaadadeennii iyo tayadeedii iyo tiradeediina yar tahay. Fursaddan inay ku soo mari doonto haddiiba Ilaahay ku gaadhsiiye qofna lama oga, qof inaga mida oo hadduuba gaadhay inay dib ka soo mari iyo intaan iyadoo kale la helin inuu adduunyadaba dhaafi la og yahay ma jirto. Fursadda haddaad haysaa mid geed saaran mid gunti ku jira looma baylihiyo looma daadiyo. Tan hadda aad haysato kala shayddaanku waad samayn doontaa yuusan ku dhihin. Tan aynu dadaallo. Weliba Ilaahay fadligiisa intii dhibka badnayn ee shayaadiinta ahayd ee rogcadaaga ahayd ee ku muruxday baadiyaynta aadamaha waa inaga xirxiran yihiin. Aynu jaaniskan ka faa'iidaysanno. Caaisha radi allahu canha waxay inoo tilmaantay nabigu si u dadaali jiray. Saddex eray bay ku soo ururisay. Nebigu waxay tidhi guntigu isku adkayn jiray, habeenkana waa noolayn jiray, dadkiisana waa toosin jiray, hurdada waa ka kicin jiray. Guntiga la isku adkeeyaay dadka macawista marka la xirto ama go' la guntadaay, guntigaa la isku adkeeya waxay ka dhigan tahay diyaargarow adag buu qofku galay. Markaad shaqo adag qabanayso, hawl adagna qabanayso, hawshaana hawl aadan dhexda ku kala reegjoojin karin ay tahay ama aan mudnayn in la kala googooyoo loo nastaay si aan guntigu kaaga furan, ama haddaad sarwaal qabta suunkaad adkaysataa, ama haddaad wax guntanaysay si fiican baad u guntataa si uusan guntigu kaaga dhicin, ama aad shaqaad qabsan lahayd oo dhexda kaga jirtay uusan kaaga kala daadinin oo kaaga mashquulin. Habeenkaa la gelayo iyo tobanka la gelayo waa hawl joogto oo isku bixisa, waa hawl habeenkii oo dhan loo taagnaanayo oo cibaado lagu mashquulayo, waa hawl aan loo baahnayn nasasho iyo hadhowbaad wax soo qabsanaya in lagaga mashquula aan loo baahnayn waay. Sadarta nabig alay slam kuma mashquuli jirin gogol iyo haween iyo reero kuma mashquuli jirin, hurdo iyo iskala bixis iyo seexashana kuma mashquuli jirin, hadal iyo haasaawo iyo dad kakaftan iyo fadhi kudirirna ma geli jirin. Cibaaduu u bambixi jiray. Si cibaadada uusan uga mashquulin baa lagu cabbiray oo la yidhi guntiguu isku adkayn jiray. Marka beer la falayo, markii ceel la qodayo, markii wax la jiidayo, guntiga iyo suunkaa la adkaystaa sayna dhexda kaaga kala biiqin. Mar labaad waxay ku tilmaantay habeenka oo dhan waa noolayn jiray. Mar qur'aan la akhriyo, mar salaad la tukado, mar la ducaysto, mar tasbiix iyo dikri iyo tahliil la akhriyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wujuuhda lagu caabudo qof walba hadba midda u fudud buu nabigu ku caabudayaaye habeenkii waa noolayn jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Waa habeenka oo dhan wey. Waa waxa uu kaga duwanaa tobanka kale, 20ka hore kaga duwanaa. Habeenka oo dhan nabigu waa noolayn jiray bay tiri Caaisha radi allahu canha ardaa. Maanay dhihin nuskii, maanay dhihin nabiga sanadkoo dhan yaa horay loogu yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi, ama nus ama wax yar dhiman ama wax yar dheer baa lagaa rabaa. Sanadkao dhan bay u ahayd. Hadda waa dhammaystirkii, inta kalena ku dar wey. Waaxyaa leylahu, habeenkiisa waa noolayn jiray.
Wa ayqada ahlah, dadkiisana waa toosin jiray. Waa fursad qaali oon la heli karin. Haddii fursadaha adduunka wixii adiga kaa bata, dadka intaad u jeceshahay iyo kugu dhow loogu yeero, loogu qayla dhaamiyo, fursaddan aakhara aadamahoo dhan bay deeqdaa haddii Ilaahay rumeeyaan ay caabudaan, cidna kuma ciriiriyanto. Marka waxa ugu fiican ee ka faa'iidaystaay waa inta dadku ugu xigta iyo inta kula nool, ahalkaagii, ilmahaagii, intii kula noolayd, dariskaagii, asxaabtaadii, aqaaribtaadii inaad ku dhiirigelisay u baahan tahay. Mid iyagu way ka faa'iidiyo khayrkiibay kula heli, midna markaad ku baraarujiseed u toosiseed ka cadtiri intaay cibaado sameeyaan ajirkooda iyagaa leh, mid lamidana waa laguu qori. Iyagana waxaad ogaga bakhaysha ma yaallo, fursaday kugu ciriiriyayaan ma laha. Adiguna waxaad isagaga bakhaysha ma yaallo, kaagii ood waddo koodana mid lamidaa lagu siin ajirkiisa. Halkaad habeenkaa noolayn lahayd adigoo hal qofa, adoo laba a noole taadii iyo haddaad 10 qof toosiso, 10-kaa iyo adiga 11 dheh. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica. Nabig wuxu uhi qofkii wax khayra dadka ugu yeedhoy ka yeelaan, dadkaa ka yeelay intay sameeyaan in la eg baa ajirkeeda la siin, koodana waxba laga dhimi maayo, koodana waa u juusto, adigana mid lamidaa lagu siin yeeristaad ugu yeedheed sababta ugu noqotay. Soo kuma habboona marka in kaagii iyo inta u badaneed baraarujin karteed toosin karta inaad ka kaca dhahdo si aad ajirka adigana ula yeelato. Saa darteed saasuu nabigu u dadaali jiray sala allahu alay wasalam, si nabiga alay slam uusan habeenkii u daalin, hurdana dadka aynan uga qaalib noqonin. Yaa maalintii waxaa la jideeyey in la ictikaafo oo masaajidkaba la soo dego 11 bilood iyo 20 beri. Adduunyada aad xasilin weydeed qaqaban weyday ee xeryaha iyo akawnada aad ka buuxin weyday, ma u malaynaysaa 10 beri inaad kaga buuxin? Waxaad qaban weyday 11 bilood iyo 20 beri, 10 beri qaban maysid. 10-kaa maalmood waxaa loogu talagalay in masaajidka la soo dego, la seexdo, habeen iyo maalinba la joogo, oo maalintii in kugu filan aad seexato, in kugu filan iskala bixiso, in kugu filan nasato, in kugu filan habeenkii mugdi hadday tahay waxaad qur'aan ku tukan lahayd diyaarsato dib u muraajacaysa. Mugdi bay joogi jireen hadda, laakiin nalkaa ku iftiinsan habeen iyo maalinba isku sibaad waxu arkay. Maalintii oo dhan adoo seexday oo nastay oo fareesh ah, goorta habeenka soo galo, goor saacado dambe la gaaray baad cajis yara dareemi kartaa. Maalintii soomaalida habeenkii markaad si fiican u seexato, casaradii unbaad waxoogay cajis cajis dareemi, inta kale sidii boqolkaad ku kici. Tanna waxaa la rabaa maalintoodii ictikaaftay ood nasatay, habeenkii ilaa suxuuragaheed laga gaaraba 100 baad ku socotaa, maba aadan tabinba habeenkiina dhammaa. Sidaasaa ictikaafka loo jideeyey. Saa darteed nabig alay slam 10-ka dambe hadday soo galaan, Umu Caaisha waxay tidhi: ictakafa fi alcashri alawaakhiri xataa tawafaahu Allah, ilaa uu Ilaahay oofsaday oo geeriyooday sala allahu aleyh wasalam waa ictikaafi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdih, haweenkiisu waa la ictikaafi jireen intuu joogay, markuu dhintayna ictikaafkoodii way sii wateen. Rag iyo dumarba diyaargarowga in laga doonayo aad halkaa ka garateen. Marka aynu ictikaafka badinno si aynan maalintii u mashquulin. Haddiise salaad subaxaad ka lahdo ood makhribkii soo dhacdo adoo say yidhaahdaan kabna lulaya kabna laadlaadinaya oo nafiba kugu jirin, cisho haddaad tukataba hahaamsato indhaha isku qabsatay, kitaab haddaad kala bixisaba madaxa jagjag kaga siin, markaad wadi weydana ducayse haddaad dhahdana madaxa waa hurdoonba, markaad wadi weydeed isyar kala bixi dhahdana way kula tegi, ila naf daallano maantoo dhan ordaysoo wareegaysay waaye. Saa darteed bay u fiican tahay ciddii sanadka fasax uun leh wakhtigaa inay ku aadisato, si ay adkharadeedii 12 bilood ku dhowaad bay adduunye u xamaalaysay, si ay 10-kaa habeen aakhara ugu xamaalato, aakhara khayr iyo wax weyn u dhigato. Dadaalka ictikaafkana Waa kaaliyo laynaga doonayo, naftana lagu carbiyo, lagu barbaariyo. Haddaad guriga furaash seexato ood shandarwo xirato ood qolka nalka dansato oo juuqyaan layga agdhihin iyo shanqar aad tidhaahdo, furaasho aad ku seexato, furaashkana waad ka tegi doontaa, iftiinkana waad ka tegi doontaa, dadkaaga hagajoogiya raaxada iyo sariirahana waad ka tegi doontaa. God iyo ciid baa ku sugi doona. Ku meelgaadh bal hadda sii arag mid ka sokaysaa jirte. Midda labaad, adduunyadu waa hangaraarac, lug uma dhutiyo. Qof dhintay adduunyada taayirkeedu uma hakado. Haddaad reer iyo ilmo lahayd iyo haddaad dad mas-uul ahayd, bal 10-kan beri tijaabiyo, hay soo wicina dheh, telefoonkana iska dami, masaajidkana iska ictikaaf. Noloshooda way maarayn, say isu maareeyaanna way kaa maarmi. Haddaad meel ka sii fog iyo god gashana, sidaa unbaa lagaaga sii maarmi. Dadkana bar inay kaa maarmaan, adna naftaada u sheeg in lagaaba maarmi karo. Adduunyada rogman mayso, taayirkeeduna istaagi maayo, xasuustaaduna waa maalmo, dhowr maalmood iyo bile ama sanadunbaa lagu yar dhibaatoon. Waxay saas tahayna si ay u seexdaanba dadku nolosheeda way maarayn. 10-kaa beri markaad u sheegto, go'aan baa la gaadhi, waa lagaa tashan. Adoo god galay inaan lagaa tashanaynin muu malayn, adoon soo noqonaynin oo halkaa galay ka soo qaad inaad dunidan iyo dadkii faaruqday, dadkiina kaa tashadeen, adunbaaba nafta iska qaadayee toodana ay maaraynayaan oon si uunu noolaanayaan. Cashir weeye ictikaafka isagana laga barto in nafta la carbin karo oo meel lagu xayiri karo oo saaxiibbiya waxay jecleed laga jari karana. Cashir ictikaafka laga barta wey. Ictikaafka aynu ku dadaallo. Ilahay cibaadada Allah inaga aqbalo, soonkana Allah inaga aqbalo, 10-ka dambe dadaalkeedii iyo qiyaamkeedana Allah ina waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ahdina bihudaak wajcal camalana fi tuqaak wajcalna miman yusaaricu fii ridaak. Allahuma wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaaka wattabaca ridaak, wla tajcalha fi man khaalafa amraka wacasaak. Allahuma aslix diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma akhtim bisaalixati acmaalana وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.